Soo dhawaada kol kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta iyo qeyb kale oo cusub oo markaasi ku aroorta qeybihii hore ee barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta ee martida inoogu ahaa Maxamed Cadaani Yuusuf oo ah nin ka takhasusay luuqadda afka Soomaaliga, in luuqadaha iyo maxaan ku dhahdaye in culumta afka Soomaaliga. Maxamed Cadaani Yuusuf waa hal abuur sugaan codoon, balse barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta waxa aynu ka kororsanaynay aqoon dhanka afka Soomaaliga ah, halka uu ka soo jeedo iyo duruus kale oo la xidhiidha. Toddobaadkii u dambeeyey barnaamijkeena fanka iyo sugaanta intiinii daawadayaal la socotay waxaynu ku soo qaadanay afka Soomaaliga oo halka uu isir ahaan uu af ahaan uu ka soo jeedo, cidda ay bahwadaagta yihiin iyo weliba caddaymo muujinaya in kuwa ay isugu dhow yihiin, iyadoo aynu u qaybinay in marka afka la sharaxayo xagga bahda bahyar iyo bahweyn, oo aynu si gaara u tilmaamnay bahyarta cidda ay isugu dhow yihiin iyo afafka ay isugu dhow yihiin iyo cadaymahooda, oo aynu tirooyinka oo kale tusaale u soo qaadanay, xubnaha jirka bini aadamka oo kale tusaale u soo qaadanay iyo arrimo noocaasa. Toddobaadkanna halkii ayuu naga sii anba qaadi doonaa haddii uu raalli ka noqdo Maxamed Cadaani Yuusuf, isagoo aynu si gaara u sii eegi doono in afafkayna Oromada iyo Randiilaha oo kale iyo waxyaabaha aynu wadaagno in kelmadaha aynu iskaga midka nahay. Maxamed, ku soo dhawow mar kale barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Mubaarig. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, mar labaadkan idinkaan idin mahadnaqayaa. Sida aad sheegtayba, Mubaarig, waxaynu baryahaba dhex jibaaxaynay ayna afka Soomaaliga iyo halka uu ka soo jeediyo isir ahaan.
Sax.
Ma nihin dad ka hadli doona xagga hiddaha dadkeeni iyo xagga ka soo jeedaan, sinjiga kama hadlayno, laakiin af ahaan baa af walo adduunka jiraaba sida afafka caadiga ah ay dee isir u leeyihiin ayuu afkeenuna kala mid yahay un, maaha wax innaka inoo gaara.
Jinsiga. Ha uu ha sax. Ayuu afkuna abtirsiin u leeyahay meel ka soo jeeda.
Cilmi baadhis badan oo ha cilmi baadhis badan oo la sameeyeyna way caddaynaysaa inta la og yahay afafkan oo halka ay isirka ka wadaagaan iyo sida ay yihiin.
Sax.
Waxaana lagu baadhaa un waa ereyada iyo hadhaaga waxa ay dee ay wadaagaan. Marka maalintii hore wayna kii sheegnay inaynu dee bahyar iyo bahweyn kala leenahayoo bahweyntu ay ahayd dee Afro Asiatic, laakiin ta aynu u socno waxa waa bahyarta cidda aynu ka nahay ama dadka sokeeyaheenna ah ee ugu dambaystii aynu kala afka noqonay, laakiin mar taariikhda nolosha ka mid ah aynu isku mid ahayn, aynu af keliya ta wada lahayno.
Sax. Aynu isku mid ahayn, af isku af ahayn.
Afkaana la odhan jiray Cushitic la odhan jiray.
Ha.
Cushitigaasuna waxaa wadaaga markaa waxa weeyaan waa Soomaalida, Oromada, Canfarta, Randiilaha, Aweero, Goloboyd, Ilmoole iyo qaar kaloo fara badan oo yaryar ayaa jira. Afka Kushitiga labada ugu waaweyni waxa weeyaan waa Oromada iyo afka Soomaaliga. Marka waynakii qeyb ka soo qaadanay Oromada waxyaabaha aynu wadaagno keenii hore, iminkana in yaroo kale ayaynu ku sii lari doonaa iyo iyagiyo Randiilahaba, oo waxaa la yidhaahdaa Randiilaha iyo Aweerada ayaa aada weliba inoogaga sii dhow, muxuu ahaayey, Soomaali ahaan Oromada waxa inooga dhow.
Ha. Sax. Aynu ku kabi Oromada.
Ka afraad baa laga yaaba inay Oromadu noqoto, laakiin Randiilaha marka aad maqasho dadka Randiilaha markay hadlayaan waxaad moodaa diin ma wadaagno, laakiin waxaad moodaa inuu Af Soomaali inay ku hadlayaan baad moodaa.
Inay ku hadlayaan.
Wax badanna waynu ka simanahay.
Ha.
Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa haddii aynu xuduud lahaan lahayn, waxay Kenya degan yihiin, haddii aynu xuduud lahaan lahayn waxay ka mid noqon lahaa lahjadaha in afka Soomaaliga marka la eego sida ay inoogu dhow yihiin.
Ha. Marka farq weyn ma haba.
Faraq weynba maaha.
Ha, waa iska lahjadun.
Marka insha Allah in yaroo aynu aan soo qorqoray baa jirta oo ereyada aynu wadaagna ah, laakiin bal waxaan ku yaro horreyn doonaa, ku lari doonaa Oromadii hore ee aynu qeybta hore ka qaadanay.
Way. Xagga Oromada. Sax. Ha, aynu ku horreyn.
Ereyga fool waxay dhahdaan fuula ama foola haddaan qaldanayn.
Ha. Fuula. Sax.
Ereyga jiqil Oromadu waxay dhahdaan jiqle.
Ha. Ha, shiqilka halkan.
Ha, jiqilkeenii halkan. Jilibka innaka jilib, iyagu jilba ayay dhahdaan.
Ha. Jilba. Ha.
Dhagax dhaggaa bay dhahdaan.
Dhagaa.
Waa dee kii kugu dhegayay, inakuma dhag ax bay dadka qaar baa idhahdaa, waa dhag iyo ax oo israacadeedna dhagax buu noqday bay leeyihiin.
Ha. Marka xa'daana keliya baa laga yaabaa.
Marka xadaasaanay lahayn, marka ha dhagaa buu odhanayaa.
Oo meesha ka maqan.
Qodax Qore bay dhahdaan, macnaha way ku qoraysaa sidii inagu waxbaynu qoridda waxaynu naqaanaa sidan ama sidanaynu qoridu naqaanaa, laakiin qore bay ayay yaqaanaan.
Halkaa laftigeeda xadun baa ka maqan.
Xadun baa ka maqan.
Ha, iyo da'da sii bedeshay.
Exactly, ha. Ereyga cuntada qamadi, qamadi un bay dhahdaan. Tafta oo taftii halkan ahayd, ha, tafaa un bay dhahdaan. Sambabka somba ayay dhahdaan. Biyo bishaan ayay yidhaahdaan. Caanaha aanan ay yidhahdaan, aanan caadii un baanay karayno.
Waa caadi baanay karayn.
Waa caanan halkay ka odhan lahayn bay aanan ay yidhaahdeen.
Iyo xaadu adagin.
Ha. Dagaal waxaadan loolan ama loola. Loolanka inanka waxaynu u naqaanaa markay farduhu laacdama marka ama la loolamayo dee.
loolan. Ha, waa loolan.
Marka laga yaabaa taariikh nolosha ka mid ahayd ba dee inuu kushitiga loolanku uu ahaaba dagaal dee.
Dagaal dee,
Way laacdamayaan, way loolamayaan, ma garanaysaa? Marka dagaalkana waxay dhahdaan loolan bay dhahdaan. Kabo kobe ayay dhahdaan oo dhawaaqun baa bedelan. Ooda jiitinta aynu nidhaahno jiitin un bay dhahdaan. Dhacanta ooda la idhahde jiitinta lasii saaro dhacan un bay dhahdaan.
Ha, la isku
Marka waxaad garan karaysaa dee inaanay ciyaar ciyaar inaanay iskaga iman ereyada inaynu wadano iyo kuwii horeynu soo sheegnay iyo qaar kaloo badan iyo waxa iskama imanin, laakiin waa xidhiir taariikh nolosha ka mid a Ay sheegayaan inuu afkanu labadan af ay mar nolosha ka mid ahayd Ay af ahaayeen.
Waxaan oo dhani, haa. Ayay sheegayaan. Mar mid ahaan jireen.
Waxaynu eegi doonaa iyagana wayna kii nidhi in waxyaabaha hadhaaga ah ee had iyo jeer ale aan hadhin tirooyinkaa ka mid ah. Oramada maalintii hore waxaynu nidhi taka iyo waxa isbedelay jah ayaa isbedelay oo keliya, waa kow iyo lix un baa isbedelay.
Lix, ha.
Inta kale Inta kale lama, sadi, afar, shan, waa in yar madarasa torba siyeed, sagaal, kudhan waa isla Soomaaliga waad fahmaysaa.
Intii kale. Ayay Waa iska Soomaali, Carab
Maaha waxaad sharaxaad cid uga baahan tahay. Qoladan randiilaha la yidhaha iyaguna xagga tirada waxaadaan kow.
Waa kow.
Lama.
Labana waa laba, hay.
Sayax.
Waa saddex.
Afar.
Waa afar oo caadi ah.
Shan.
Shanna waa caadi.
Lix.
Lixna waa caadi.
Toddobaa bedelan oo teeba ayay dhahdaan.
Waa in yar bay isbedeshay.
In yar. Toddobadii teeba.
Hay.
Ma garanaysaa? Wax sideed waa siyeed.
Siyeed.
Siyeed koonfurteenna haddaad tagto, qoladan maygu siyeed iyo dee dadka kale koonfurta intooda badan degni Siyeed bay dhahdaan.
Siyeed bay dhahdaan.
Sagaal waa sagal.
Sagaal.
10na waa 10.
10na waa 10.
Iyagu halkay oramadu ku dhan ka ahayd, iyagu 10 ayay inala qaateen.
Ku dhan ahayd. Waa 10 caadi wey.
Waxaan soo qaadan doonaa ereyaro aan ka soo qoray, ilaa qofka waa la sheegaa halka aad waxaa ka keentay. Inaan dhalinyaro ah oo waxaa jira baraha bulshada beri dhexdii ahay soo dhigay hablo randiile ah oo English ku hadlaya oo sheegaya afkooda waxa lagu yidhaahdo afka.
Way
Markaad dhegaysato waxaad moodaysaa inantaasu Horta shape-ka waa inan Soomaaliya, ereyada ay leedahayna waa inan Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed.
Marka waxaad garanaysaa waxay tiri, waxay yidhahdeen qaado, sida innaka dadka cadcadka ah ee koonfur ku noole khaado bay yidhahdaan.
Kha
Khada halkii qa'da ma laha. Marka kha bay u akhriyaan, halkan inaku qaado ka leenahay, iyagu khaado ayay odhanayaan.
Khaado.
Ken waa ken, weliba waxay kusii raaciyeen waxaas ken ayay caado odhanaya. Marka qofka hadduu ku dhaho waxaas ken oo uu randiila yahay, dee waxaad soconaysaa qofka Soomaaliba buu kula hadlaya ama dee ayuu kula hadlaya.
Soomaali buu kula
Kaalay waa kaalay, fadhiiso waa fadhi.
Fadhi.
Fadhi, fadhiiso maaha, fadhi. Marka kaalay inta fadhi ayuu ka odhanaya, kaalay inta fadhi ayuu ka odhanaya, macnaha halkan soo fadhiiso. Madax xanuunka waxay dhahaan madax booqa, madaxa ibookha, madaxa xanuunaya, madaxa ibookha.
Madaxa way buuqayo.
Ha, ibuuqaya oo kale dee weeyaan. Marka madax waa madax, ereygan uga socda waa madax, waa madax.
Waa madax.
Markaansa hargab waa hargab, ani hargab khaba ayaa kusii horqornay.
Oo waa qa'diyo.
Ha. Ereyo kale oo mid mid ahoo tinta, tii timaha tin bay yidhaahdaan. Ilko waa ilko, xabadka waa xabad, carabka waa carab, faruuryuhu waa faruur, candhuuftu oromaday la mid yihiinoo waa hanjuf ayay yidhaahdaan. Dhiig waa dhiig. Marka dadkaa waxaad garan karaysaa marka haddii dee lasii samayn lahaa cilmi baadhis fara badan oo wakti iyo adduun lagu lumin lahaa, inaynu heli lahayn wax intaa ka badan. Marka waxaad garan karaysaa inay oromadii iyo randiilaha, labada randiiluhu uu inoo dhow yahay, haddana isla sidaa ay tahay Oromada laftigeedii aynu nahay dad walaalo ahoo dee asalkooda afkoodu Walaal ahaa meel kasoo wada jeeda.
Afkoodu walaalahaa. Af ahaan.
Afafkan aad arkaysana waxa weeyaan dee dad baa cilmi baadhis ku sameeyey. Layskama wanigii kulahaa intuu qof riyoodu soo tooso uun iskama odhanayo aqoontii baan leeyahay oo deedna af Soomaaliga halkaas ku aroora. Marka qola Carabi bay sheegtaa, qolaba de halkii doonto ayay la martaa, laakiin qofku markuu wax sheegayo waa inuu markhaatigii dee cadaymihii waa inuu keeni karaa.
Ha. Ha, daliil uu hayaa.
Waxaa jira, Mabaarigo, afaf kaloo fara badan oo sida adduunka oo dhanba uu yahayba de ama ninkii aan kuu sheegayey uu helay inay bahaha afafka adduunku bahbah ay yihiin.
Sax. Ha. Ay bahbahiyo oo qoloba ay meel markii hore mid isku ahaayeen.
Qolo innaka ay isku mid ahaayeen.
Waay. Bal yaynu tusaale soo qaadan karnaa ee innaga naga baxsan?
Markii dambe waxaynu waxa innaka inaga baxsanaynu soo qaadan lahayn oon weliba sidan sababtaan u soo qaatana ay tahay dad badan oo maanta ama dee meelay ka keeneen anu ma garanayo, laakiin kolley aan aada u dhageystay baa waxay yidhahdaan Soomaaligu waa asalka dunida afka, af Ingiriisigu wuxuu ka soo jeedaa muxuu ahaa af Soomaali. Ereygaa innaka inaga qaateen qolay lalaho weliba dee baraha bulshadana xataa aada u soo dhigay. Marka la eegayo afafkan oo afkan waxay wadaagaan, ama xidhiidh dhaqan dhaqaale ha noqoto, ama xidhiidh diimeed ha noqoto, ama xidhiidh gumayse ha noqoto, ama xidhiidh isir ha noqote, de waa inaad cadaymihii aada haysaa.
Ha. Aad haysaa.
Erey aan bedelo oo aniga ila ekaaday dhawaqa shalow waynu leenahay ereyga shallow.
Ha, ma ka shalowday.
Haddaan ku idhahdo Ingiriisiga shallow, alla inaku inaga qaatay. Markaan ku leeyahay waa inaan heli karayaa sababta aan u odhanaya dee shallow iyo shallow dee waa sound, waa cod ku mid dee iskaga ekaadeen uun. Waa laga yaabaa inay xataa isku macno noqdaan mararka qaarkood, laakiin maxaa caddayna? Ilaa hal erey kuma qiimeyn kartid afkan oo afkan inuu ka yimid. Marka waxaynu tusaale soo qaadanaynaa afka Ingiriisiga horta, bahda la yidhaha Germanic ayaynu soo qaadan doonaa iyo qolada Latiinka ayaynu sida ay sideenna oo kale.
German.
Macnaha anoo doonaya intaa waxaan soo qaadanayaa si loo ogaado inaynaan xidhiidhba la lahayn Indo Europeanka oo inaan marnaba ku riyoon karin afkeenna inay jiraan afaf ka tafiirmay oo Indo Europeanka, ama Ingiriis ha noqdo, ama Spanish ha noqdo, ama Faransiis ha noqdo, cidda doontan ha noqdo, laakiin kuwaasu siday isiru leeyihiin ee aad u dareen raadleyn aad garanayso, inakuna aynu qolo raadlayna oo sidaa imaka aynu lahayn lama tako saddex afar shan aynu lahayn kow laba saddex, markiiba aad garanayso sawaniyo waxaad ka dhadhansanaysaa waxa aad leedahay inay ku jiraan ninkan kala dudwanaada, laakiin waad dareemaysaa.
Ha. Ee Cushitic aan. Ee ay isku raad u leeyihiin. Innaguna aynu qolo kala raad u leenahay. Kaagii.
Marka aynu ereyga Ingiriisiga ah ee good soo qaadano, Dutchku ama Holandiisku waxa la yidhahdaa goed.
Waay.
Gdii ayuunbaa kha laga dhigay.
Ayuun baa kha laga dhigay.
Had iyo jeer ale ereyga Dutchka khayda Gdu waa khay, goed waa good.
Ha.
Jarmalka waa guten, guten iyo goed iyo good. Soundka codka khud khad waad garan karaysaa qofkaasi inuu khud markuu ku yidhi inuu good ku yidhi.
Good.
Marka inay isir halkaa ka wadaagaan waad garan karaysaa. Glass, kii glasska ahaa ee muraayadda, khalaas bay dhahdaan Dutchku. Jarmalkuna glass un bay dhahdaan, laakiin qoraalka Dutchka iyo Ingiriisigu, Dutchka iyo Holandiisku waa isku mid.
Sax.
Ingiriisidun baa uun double s ka dhigay. Water oo biyihiiya, Dutchka waxay dhahdaan vater, vater.
W dun baa.
WD ayay xataa qoraalku waa water, laakiin W-da V bay u akhriyaan, V bay u akhriyaan.
Ha.
Marka de waxa weeyaan waa waxyaabaha mararka qaarkood marka lagu barayo sumadaha, sumada adigoo W u yaqaanay ama af Soomaaliga w u yaqaanay ayaad waddan kala tegaysaa, markaasaa WD baa lagu oranaya waa V.
Ha. Ha.
Marka waxaad garan karaysaa inaanay V vaydan ahayn mar walba sidii laguu bara un, sidii laguu gartay lagu yidhi soundkaas waa caynkaa.
Dee sidii laysla garto. Ay dadkaas isla qaataan.
Ba'da haddii erey kale, haddii v ba lagugu sheego, v un baad u baranaysaa.
Ay u taagantihiin. Ha.
Marka af Holandiisku water waxay u yaqaanaan vater, af Jarmalka Wasser baa la dhahaa, Wasser, Wasser waa Wesser, waa isku mid. And brother oo walaalka ah brother bay dhahdaan, brother ama broer.
Aad ba isku dhow.
Ama broer. Holandiiskuna broer bay dhahdaan, Jarmalkuna Bruder bay dhahdaan. Good morning markuu af Ingiriiska ku yidhaahdo, goedemorgen ayuu ku odhanaya Dutchku. Goedemorgen waa goed morgen, waa good morning. Goedemorgen ya gute Morgen ayuu Jarmalkuna ku odhanaya. Waad garanaysaa Inuu xidhiidh ka dhexeeyo iyaga.
Ha ka dhexeeya, ha. Aad.
Waxaynu soo qaadanaynaa, Marigow, ayaamaha, maalmaha Ingiriisiga iyo Dutchka.
Toddobada ayaamood.
Ah, toddobada ayaamood. Imanka Ingiriisigu Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday buu odhanaya. Dutchkuna Sundayda wuxuu odhanaya Zondag.
Zondag.
Mondayda wuxuu odhanaya Maandag.
Maandag.
Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrijdag, Zaterdag. Zaterdag waa Saturday, Vrijdag waa Friday. Haddaad u akhrido Vrijdag oo jiida iyuunba iyo ya-da ayuunbay ku kala duwan yihiin. Friday, Vrijdag, Zaterdag, Saturday. Marka way kuu muuqan karaysaa dadkaasu inay dee cod isbedel un uu ku dhacay, laakiin asalkooda hore. Imanka marka waxaynu qayb u eegaynaa bal Latiinka halkaa intaan kaga baxo. Germanic baa la yidhahdaa qolada Germanic baa la yidhahdaa, waana dee Indo European, laakiin Germanic baa la isku yidhahdaa.
Qolo kale
Waxa Germanic la yidhahdaa.
Mar bay luqada hayeen hal luqad.
Waa ha marka hal luqad ahayn Jarmalka, Ingiriiska, Holandiiska iyo Scandinavianka oo dee Denmark iyo Sweden iyo Norway iyo waxaa la isku yidhahdaa Germanic language baa la isku yidhahdaa luqadooda. Haddaad Denmark tagto ama aad Sweden tagto, waad garan karaysaa ereyo badan oo waxaad dhadhansanaysaa Ingiriiska markaad taqaano inay meesha wax wadaagaan. Haddaad Holandiiska taqaano, waad garanaysaa inay Uitgang baa la yidhahdaa halka laga baxo tareenada iyo Holandiiska uitgang baa la yidhahdaa, iyaguna uitgang buu ka odhanayaa.
Kalena ku fududaanaya.
Markaa gdii unbuu ga kana u akhriyeen uitgang, uitgang, laakiin qoraalkii markiiba waad garanaysaa. Waxaynu halkaa kaga bixi doonaa qoladaas, waxaynu eegi doonaa bal qolada iyaga Laatiinka ah.
Groupka kale.
Ha, groupka kale Latin baa la isku dhahdayo. Waa Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Isbaanishka iyo marka waxaynu eegi doonaa bal hadda waxay wadaagaan iyaguna. Taas waxay kuu caddaynaysaa maadaama ay kuwaasu isku bah noqdeen oo afafna yihiin, kaaguna sidaasoo kale unbuu Oromo iyo Randiile iyo Canfar dee walaalala yahay. Ujeedadan uga socda waa taa.
Isna cid buu la walaal.
Marka waxaan doonayaa inaynaan marnaba ku cabirin afkeena dad Yurub jooga. Waa laga yaabaa Indo Europeanka marka la ahaa dee aadanba waa laga wada yimi oo afku marka horeba halkaasu ka yimi. Marka Ereyga Faransiiska bonjour marka la yidhahdo, bonjour uu ku yidhahdo, waa waxa weeyaan af Talyaaniga buongiorno ayuu ka odhanaya.
Asalkii hore.
Bonjour, buongiorno.
Buongiorno.
Jour khayda artay u akhriyaan Faransiisku, laakiin waad garanaysaa inay isku mid yihiin. Bonsoir, buonasera ayuu ka odhanaya. Bonsoir Faransiisku waa habeen wanaagsan. Buonasera ayuu Talyaanigu Ma garanaysaa, waa good afternoon oo kale dambe.
Talyaaniga.
Bonne nuit waa habeenkii ma xilliga dambe. Bonne nuit markaa kala tegaysaan. Bonne nuit waa Faransiis. Buonanotte ayuu Talyaanigu ka odhanaya isaguna. Buonanotte, bonne nuit. Waad garanaysaa inuu isbedelun ereyada verbabkooda ayaan qaar soo qaatay. Markaad dire tidhaahdo kii hadalkii, Talyaanigu dire ayuunba odhanaya un. Xataa qoraal ahaan waa isku mid. Parlare, parler buu Faransiisku yidhaha. Vous parlez français? Vous parlez français? Lei parla la lingua italiano? Lei parla. Vous parlez, parlare weeyaan infinitive verbku. Parler unba kana ku odhanaya. Ma garanaysaa?
Laba afol maadeere.
Ha, mangiare waa cunidii. Manger unbu kana Faransiiskuna uu ku odhanaya. Donner waa si, donner, donne-moi, donner, donare unbu Talyaaniguna ku odhanaya. Marka adiga oo ila jooga aan intaa kuu sheego, waxaad garanaysaa inay related afafkaasu xiriirka ay leeyihiin.
Ha, Faransiiska iyo Talyaanigana wax ka dhexeeyaan.
Wayna kii eegnay Jarmalka iyo Dutchka iyo Ingiriiska waxaa ka dhexeeya, wayna kii maalmaha eegaynay. Maalmahooda haddaynu eegno, Faransiisku maalinta Isniinta waxaa la dhahaa lundi.
Lundi.
Talyaanigu lunedì buu idhaa.
Lunedì.
Lundi.
Lunedì.
Lunedì. Mardi Talyaaniguna wuxuu odhanayaa uun mercoledì. Mardi, waxaan jeedaa mercredi, mercoledì, jeudi, giovedì, vendredi, venerdì, samedi, sabato.
Sabato.
Ha.
Xaggaas ay kala duwan.
Domenica, dimanche, domenica. Marka sound change-ka yar mooyaane, laakiin sida kale
Waa isku markaad mid taqaan marka kale waa dareemaysaa.
ka kale Weliba barashadiisu anu Berigii aan baranayay jaamacadda Gahayr ku jiray, waxaan qaatay major Faransiis baan qaatay, minorna waxaa ii ahaa Talyaani.
Fududaanaysaa. Talyaani.
Ay ahaa. Soomaaligana waa naloogu lari jiro. Waxaan halkan ka xusayaa oon aad iyo aad ka salaamayaa professor nin aad afka Soomaaliga uga shaqeeya, Cabdalla Mansuur la yidhaha, Professor Cabdalla Mansuur, maadada Kushitiga la yidhaha buu noo dhigi jiray. Waa nin aqoon-yahan oo aan runtii articleskiisana waan akhristaa. Waa nin aad cilmi baadho weyn oo ah, Talyaaniga wax ku soo bartay, kolley digriyadiisa sare xagaa ku soo diyaariyey. Marka aad eegto sida ay u wadaagaan ereyada, waxaa ku caddaanaysaa inuu isir af kasta uu leeyahay. Marka dad baa jira markaa innaka qofkii oo hal af garanaya, only just English buu garanaya, deedna one word English ayuu maqlayaa, wuxuu odhanayaa Soomaaligu ka yimi. Dabadeedna weli waxaa kaaga daran hadduu isaguni ku kooban yahay, wuu duubayaa, wuu dhigayaa, dabadeedna berri ka maalin dad ka midihii waxay rumaysanayaan qofkaasu wuxuu sheegay inay sax tahay.
Kii qaldanaa.
Total xidhiidh ay wadaagaan oo dee aan nebi aadan aan ahayna Dee ma jiro.
Ma jirto.
Afafka wax wadaaga waa kuwa
Waa kuwa.
sida ay u wadaagayaanna Dawataa la dareemaya, la cadaynaya.
La dareemi karo dee.
Markuu maandaakh ku yidhaahdo, maandaakh uu Monday ku yidhaahdo, waxa weeyaan ma odhanaysid ka lunadi ku yidhi, lunadi ama landi ku yidhi. Waad garanaysaa inay labadaasu kala qolo yihiin. Laakiin ka Monday iyo maandaakh ku yidhi, man Monday, waad arkaysaa inay in yar isbeddel jiro. Ma garanaysaa? Marka dee afafkuna sidaas ayuunbay uun ay u wada leeyihiin waxyaabo kala duwan. Waxa aan weliba uga sii socon lahaa tii tirada, waynakin nidhi waxaa la asal raacaa oo asal maguuraan oon inta badan isbedelin waa tirooyinka.
Ha, numberka.
Waa laga yaabaa cod inuu isbedelo nambarka, nambarada. Markaynu lahayn takka, lama, sedi, afur, Soomaali waad garanaysaa inaanay ahayn, laakiin waxaad garanaysaa inuu dhawaaqii Soomaaliga labo, saddex, afar, shan inuu leeyahay.
Uu matalo.
Marka haddana laba saddex erey ayaa ku kala duwanaanaysaan sababaha qaar.
Sababaha qaar.
Ma garanaysaa? Kuwana waxaynu eegi doonaa insha Allah Englishku markuu leeyahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 uu leeyahay.
Jermanigii.
Waa Jermanigii. Dutchku halkuu one, two, three ahaa, wuxuu leeyahay one-kood waa een, een, twee, drie, vier, vijf, zes, zeven, acht, negen, tien. Negen waa nine.
Nine.
Tien waa 10.
10.
Keliya ta acht ayaa eight ahoo kala duwan. Laakiin inta kale een, one, een, one waad arkaysaa, twee, two, waad dareemi karaysaa in ay dad waxaa isku yihiin. Ma garanaysaa? Waxaynu soo qaadan karaynaa iyagana qoladii Laatiinka haddaynu yaro eegno.
Dhinacii kale.
Talyaaniga markaynu eegno, Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci.
Talyaaniga iyo Faransiiska.
Waa ilaa 10. Waa uno, due, tre, quattro, cinque, soo maaha?
Faransiiska.
Faransiisku waxaa leeyahay un, deux, trois, quatre, cinc, six, sept, huit, neuf, dix. Marka dieci waa dix.
Waay, oo ah
Oo Talyaani iyo Faransiis. Dieci markuu Talyaaniga ku idhaahdo, kana dix unbuu ka odhanaya un, oo tobankii ah.
Waa tobankii, haa.
Ma garanaysaa? Uno, un unbuu ku leeyaho.
Waa kowdii.
Ha, due, due waa due, waa deux.
Due.
Tre waa trois.
Saddexdii.
Ha, saddexdii.
Trois.
Quatre waa quattro.
Quattro.
Marka reecdii unbay qoladan eekh u akhriyeen. Quattro.
Faransiisku.
Faransiisku ay u akhriyeen. Marka maadaama ay dadkaas afkoodu sidaa xisaab ahaan iyo erey ahaan u wadaago, waxa laysla qiray inay asal ahaan meel ka soo wada jeedeen, lana yidhaahdo bahda Laatiinka, ta kalena la yidhaahdo bahda Jermaaniga.
Laatiinka. Germanic.
Innakana sidaasoo kale baa laynoo yidhi Bahda Kushitiga oo Afro Asiatic baa ka tihiin.
Kushiti.
Iyaguna waa maxay? Waa Germanic oo Indo Europeana ayay yihiin.
Sax, maasha Allah, halkaas ku arooraya. Waa hagaag. In maxaa todobaadada dambe insha Allah aynu geli doonaa haddii barhale ka noqoto dadka aynu ugu sii inshaarno?
Insha Allah waxaan aynu geli doonaa afkeena Soomaaliga ah qiimaha uu leeyahay iyo ka hadalkiisa iyo ereygii afaynu soo bilownay, bal af Soomaaliga sida uu u qaniga yahay ayaynu geli doonaa insha Allah ee uu ka soo jeedo haddii Rabbiga ogolaado.
Haddii barhale ka Insha Allah. Waa hagaag. Waxaan toddobaadkan jeclaan lahayd bal hadda inaynu xaggii heesaha mid aynu kusoo khatino.
Haye.
Weliba xagga wadaniga.
Waxaan aada u jecelahay heesta la yidhaho "Waa maalin qiimo badan, waa maalin qaayo weyn, runtii naga mudan qadarin".
Runtii naga mudan qadarin. Waa hagaag.
Saare Halgan iyo Makiif.
Waa mid ka mid a heesaha in Xusaska Somaliland lagaga qayb galo ee Somaliland ay gaar u leedahay. Heestaasi oo ay wada qaadaan labadaasi fanaan ee Saare Axmed Maxamuud iyo Axmed Ibraahim Xalane Ayaa insha Allah aan idinku dhaafaynaa.
Marduuf. Xalane Marduuf.
Sakariye Safwaan Axmed Jaamac, Carafaad Mahad, guud ahaan bahda farsamadu aad ay mahadsan yihiin. Tan iyo kulan dambe daawadeel, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalin qiimo weyn, waa maalin qaayo badan, waa maalin naga mudan qadarin. Waa maalin qiimo weyn, waa maalin qaayo badan, waa maalin naga mudan qadarin. Waa maalintaynu nidhi wixii dhibna soo mariyo kamaydha wixii horo, wataamaan deeq dhashe nimcada maalo hirqada, wataamaan deeq dhashe nimcada maalo hirqada. Waa maalintaynu nidhi wixii dhibna soo mariyo kamaydha wixii horo, wataamaan deeq dhashe nimcada maalo hirqada, wataamaan deeq dhashe nimcada maalo hirqada. Waa maalin xorriyadiyo mutaysanay qarannime, dhammaan mudaniyo marwaba dabaashaad farax maqsuud lootuma sacab iyo mashxaraad, lootuma sacab iyo mashxaraad. Waa maalin xorriyadiyo mutaysanay qarannime, dhammaan mudaniyo marwaba damaashaad farax maqsuud lootuma sacab iyo mashxaraad, lootuma sacab iyo mashxaraad. Munaasibad weeye weyn, xusiya maamuus laho, marnaba aan la ilaawi karin. Munaasibad weeye weyn, xusiya maamuus laho, marnaba aan la ilaawi karin. Markhaati waxay u tahay guushiya midhahay dhigeen mujaahidiintiyo mid nool, makhluuqiyo xaasidkana iliyo murugay u tahay, makhluuqiyo xaasidkana iliyo murugay u tahay. Markhaati waxay u tahay guushiya midhahay dhigeen.
Mujaahidintiyo mid nool, makhluuqiyo xaasidkana iliya murugay u tahay. Makhluuqiyo xaasidkana iliya murugay u tahay. Waa maalin xorriyadiyo mutaysanay qarannime, dhammaan mudaniyo marwaba damaashaad farax maqsuud, nootuma sacab iyo mashxaraad, nootuma sacab iyo mashxaraad. Waa maalin xorriyadiyo mutaysanay qarannime, dhammaan mudaniyo marwaba damaashaad farax maqsuud, nootuma sacab iyo mashxaraad, nootuma sacab iyo mashxaraad, nootuma sacab iyo mashxaraad, nootuma sacab iyo mashxaraad.